Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada akhyaarta mar kale meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aad baan idin salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, insha Allah maanta waxaan mar kale dib ugu soo laabanayaa hawada. Waxaan ogaa inaan muddo idin ka maqnaa arrimo family awgiis. Insha Allah mar kale waxaad dib mar walba u heli doontaan dhammaan xogihii ay iga heli jirteen marka laga hadlayo suuqyadii industryga, cryptocurrency-ga, forex iyo meelo kalaba. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Insha Allah maanta su-aasha ugu muhiimsan ee taalla ayaa ah waxa la yirahdo goldiga ama dahabka. Videoyada kalena waxaan kaga hadli doonaa silverka, sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa tradeka iyo cryptada insha Allahu tacaala, iyo suuqyada ugu macquulsan ee waqtigaani la sameynayo ama waqtigani macquulka ah. Waxaan u maleynayaa hadda xilligan akhbaar aad kaga jeceshiin ma jirto waqti kale, maxaa yeelay suuqyadu way iska daba wareegteen, qaarkood way break out sameeyeen, qaarkood hadday soo laabteen. Dhammaan marka waxaad u baahantihiin information saxa inaa heshaan. Waa sababta insha Allah tacaala marka videogan aan u duubayo. Isku day ilaa insha Allah tacaala dhammaadka videoga inaa ila daawatid. Sidoo kale ha iloobin insha Allah meeshan mar walba waxaa ka helaysaa information fiican, adigana wax badan kaa anfacayo. So marka videogan waxaan ku bilaabayaa gold, dahab baan ku bilaabayaa. Sidoo kale videoyada kalena waa crypto ayaan kaga hadli, laakiin marka hore dahab iyo silver ayaan ku hormari doonaa hadduu Ilaahay idmo. So soo dhawaada. Dahab hadda wax laga doodo ma jiraan. Dahab already waxaad ogtihiin, haddaan hadda pictureka monthlyga aadno, haddaan aadno all time high uu sameeyey oo ah 4800, muxuu ahaa €4,383. Haddaan inta badan aan code garayno on ku qoran insha Allah tacaala priceka, aan visibilitygiisa ka dhigno line, so aan dhahno buttonka aan dhahno. So waxaan isku dayi doonaa inta badan inaan isticmaalno dhammaan linekan, inaan kan keliya isticmaalno si priceka u aragtaan. Kadibna insha Allah waxaa idiin sheegi doonaa meesha loo socdo. Okay, so bismillah. So dahab way aan oga sheekeynaynaa, sababtoo ah dahab waa waqtigan waxa suuqa ugu badan ee indhaha lagu hayo weeyaan. Dahab waa waxa suuqa ugu badan ee waqtigani la joogo indhaha lagu hayo. Waa sababta aan rabo marka insha Allahu tacaala sidoo kale in aan kula wadaago. So soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Halkan waxaad arkaysaan waa dahab. Dahab sida uu sameynayo ama pricekiisa saad aragtaan wuxuu marayaa mid ka mid ah heerarkii ugu sarreeyay. All time highgiis wuxuu ahaa 4,883, 4,883.15. So marka pricekan horta midka koobaad waa midka aa haysataan oo ah 4,383. Kaas wuxuu ahaa all time high. Mar labaad saad arkaysaan pricekan wuxuu sameeyey waxa la yihahdo pullback oo ah nasasho ama correctionka caadiga ahaa. Hadda levelka dhiban marka aa fiirisid waxaa maqan waxa la yihahda fiveki baa naga maqan. Fiveka waa maxay? Waa number shantii. Shanta waa marka uu soo xiri doono dahab, kadibna uu dhici doono crashkan ugu dambeeya oo ah inuu mar kale dahab imaado pricekiisa meesha hoose. Taasi laakiin hadda waxa la dhahay waqtigan la joogo ko waxaan u baahanay inaan gaarno pricekaas. Hadda marka aa fiirisiin priceka already wuu kusii socdaa, wayna u badan tahay inuu gaarayo. Waa waxa isha lagu hayo inuu breakout sameeyo, kadibna uu soo breakout gareeyo, mar kale uu dib usoo laabto suuqa ama reversal uu sameeyo, uu jihada suuqa bedesho. Positionkan hadda maxaa caddeynaya in suuqin uu bearish uusan ahayn ee bullish uu yahay? Haddaad dhegeyga ku laabato waxaad arki kartaa aad Fibonacci-ga tagto 61 levelkan buu ku siinayaa. Waa mid ka mid a waxyaalaha caddeynayo. Allahu aclam, Ilaah baa og wixii inta badan jiro, laakiin waqtigan la joogo dahab waxa uu marayaa mar kale inuu all time highgiisa hit garayo, kaasoo caalamka dhan ay wada fiirsanayaan. Laakiin pricekan waqtigan la joogo ma noqon doono mid crash garoobayo. Wuxuu u baahan yahay marka hore inuu sameeyo all time highgan, inuu hit garayo ama uu break out gareeyo. Wayna u badan tahay inuu break out gareynayo. Waa midka loo badinayo oo 4,542. Sabab marka haddaad gold ku jirtaan oo kale waa hold garayn kartaan, haddaad share ahaan u iibsateen xitaa waa hold garayn kartaan, laakiin aad iskaga ilaaliya, sababtoo ah priceka meelaha marka uu gaaro wax walbaa suurtagal ah. Laakiin annaga tusaale ahaan waxaan rajeynaynaa ama maadaama goldiga aan hold garaynayo Waxa aan rajeynaa waxay tahay inta badan pricekaasi inuu break out garayn doono, laakiin sidoo kale insha Allah tacaala ishaan ku hayn doonaa. Haddii ay fursad jirtane ay mar labaad soo cadaatan, insha Allah tacaala waa idiin soo sheegi doonaa. Isku day insha Allah tacaala inaad la socotaan barteyda TikToka ee barteyda la yiraahdo Twitterka oo aad ka faa'iideysan kartaan insha Allah tacaala. So qaybtaasi waxaan kaga gudbaynaa gold. Waxaan imaanaynaa waxa la yirahda silver. Marka silverka ayaan imaanaynaa, silverkii baan imaanaynaa markaan. So silver saan arkay wuxuu ii sameeyey all time high cusub. So silver asigana saas oo kale. Saad arkaysaan, saddex position baan haysanaa. Silver waxaad xusuustaan bishii waxay ahayd, haddaan khaldanayn, so Abriil ma ahayn, priceka markaasi aan haysanay wuxuu ahaa areada ah $40 ilaa 38. Qof kasta oo video dib ugu laabtana wuu arki karaa profileka ku jira videoga. Waxaan ka hadlaynay priceka silverka iyo meesha uu ku socdo iyo fursadda ka furan markaas. Waxaan ka hadlaynay in pricekaasi ilaa €50 la qiimeynayo, laakiin saan u maleynaya ma noqonin, uu kasii batay 50-kii, wuxuu aaday ilaa 54. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay mar labaad ayuu hit gareeyay 54-tii asaad arkaysaan saakay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay maalmaha soo socda waxaa isha lagu hayaa inuu ilaa 56 hit gareeyo, laakiin waxa hadda uu sameyn doono priceka waa dib u socod. Pricekan dib u socod ayuu sameyn doonaa. Pricekan hadda wixii ka dambeeyo hadduu break out gareeyo, indhaha ku hayo, waa lasoo short garayn karaa. Okay, priceka hadda wixii ka dambeeyo qofka waa inuu shortigiisa bas u diyaar garoobo. Wax buy oo jiri doono way yaraan doontaa sida hadda suuqyada la aaminsan yahay. Soo marka haddii aad fursad ka raadinayso, isku day in hala dhinacan sellka inaad raadisid, inaad short garayso, sababta hadda wixii ka dambeeyo laba position, imaa halkan inuu noqdo iyo sidoo kale inuu areada noqdo, confirmation laga helo. Labadaasba waa lasoo short garayn karaa, maxaa yeelay priceka already qiimihiisu gaaray, dalabka ayaa yaraanaya haddii wixii ka dambeeyo. Labadaas insha Allah tacaala marka waxaan kaga gudbaynaa waxa loo yaqaano silverka insha Allah tacaala. So videoka ku xigana waxaan ku sharxi doonaa insha Allah tacaala cryptadii iyo coin macquule oo hadda la maalgashan karo sida Fetki oo Fet AI oo kale iyo kuwa kale. Isku day insha Allah inaad video ku xiga.